Iyo waad cabi leedahay nimankii waa Cali Dhuux cayn iyo hartaad leedahay, carrada fuuqfuuqsa baa lagu yiri. Haye, maxaa kaloo ku xigay? Gun baanahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagoode gashaantida sideedoo kalean gur u sugayaa. War aniga iyo haweenka loo galmoodaaba waa gudboonnahay. Ogaadeenka noo soo gobiyo garweeye xaajadu godobteeda Habar Yunis waa lagama goostaan. Qac! Isagoo waar cas madaxa ku sitaba ku dhintay. Waa taariikhii hore wey. Weligiiba saas baan u gumaysan jir. Waxaan maanta un gumaysta maahe, waa wax weligiiba anigu aan gumaysto, anigu aan iska leeyahay wey. Kiiba intuu aniga soo hor fadhiistay kule waan faanaya caawa ceri gara, halkan baad ka fadhidaa, halkan baan ka fadhiyaa. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, taariikhda maanta la taagan today, caawa saacadan iyo waqtigan idinla hadlayo, magaaladii Cerigaa buu deganaa. Nafar Dhulbahantaa iyo nafar Hartiyo, wallaahi bilahi talaa ma dhex joogo. Aniga ka baarqabaynaya, dig baan ka ahay. Intan ka dareeriyey oon dhulkiisii ka qaaday oon guryihiisii ka qaaday, waa iyo haddana intuu anigii soo hor fadhiistay kule waan faanaya. Deegaan baan xagee Cerigaada joogtaa? Waa halkee joogtaa? Fiqi Fuliyaad joogtay, 75 kilomitir baad Cerigaa jirta. Miyaad riyoota walaal? Qofka Dhulbahantay waa waalayahay, warba iskuma hayo. Kulaha Cerigaaba tuka joogaa. Wuxuu kuleeyahay garoonka Cerigaabaan kusoo dhaweynay, wuxuu kuleeyahay tuke. Haddaba waa ninka waxa weye Fiqi Fuliye joogaa oo 75 kilomitir Cerigaaba u jirta. Ninkan doonayaan la sheegsana la kaftan kaa wey. War taariikhdii horena waa kaa adkaa, maantana waan kaa adkay. Deegaanadaadii baan fadhiya. Mar walba anigaa ku gumayo, kugu gardarooda. Shalayna anigaa si kay xoreynaysa. Intan deegaankaagii iyo dhulkaagii kugu yimi baan 400,000 oo qof kaa dilay. Markaasaan magaaladaadii burburiyey, markaasaan dhakhaatiirtii kaa burburiyey, markaasaan garoonkaagii burburiyey, markaasaan maatidaadii qaxay, markaasaan ku gumeeyey. Laakiinse qofka Dhulbahanta kuma fakeri karayo intuu soo durko inuu magaalo isaa qabsado, kuma fakeri karayo. Caqliyadda noocaasa male, awoodda noocaasana male. Mar walba ninka kibra waa aniga Soomaaliya. Caawa iga qora, isaguna waa dhibane. Qofku dhibanaha u yahayna waa aniga. Anigu ninka gacan sarreeyaanay mar walba gacanta sarreysa waa aniga. Ninka dhibane dhibanaha mar walba calacali tolaayaa Daarooda ii kaca Isaaq dhown. Mar Ingiriiska laga mudaharaado, mar waxa weye Maraykanka ninka laga mudaharaadayo waa aniga. Mar walba aniga liminta jooga. Mar walba ninka dhibanahana waa isaga. Haddana dhiban uu yahay, anigu dhibane yahay. Dhibanahaygo intuu soo hor fadhiisto kule waa kula kaftamay. Maxay kula kaftamaysa? Magaalada Cerigaaba awgaa deganaa baan kaa saaraya, Cerigaa baan kaa qaxiyay. Caawan waxa weye laad kaaga saaraya oo nafar Harti aanu dhex joogin. Inaad aniga ila kaftantaba maya, inaad xishootabayd, inaad intaad isoo hor fadhiisato igu tirado waa kaftamaya oo libin baa sheeganaya. War qofka Dhulbahanta kaftanku waa ka xidhan yahay. Anigaa gumeeyey, caawan kuu sheegay, anaa gumeeyey Dhulbahanta niyo. War Daaroodka kale hayla kaftamaan, Ogaadeenkaas hayla kaftamaan, Mareexaankaas hayla kaftamaan, Daaroodka kale aanu kaftano. Laakiinse adigu Dhulbahante addoonkaygii baa ta. Hadda subaxii markaa soo kaco salaam baad ii saartaa, waa ku gumaystaa, waa ku bahdilaa. Haddana iga maarmaysa, dib baad usoo noqonaysaa, because addoonku kama maarmo ninka gumaystaa. Mar walba anigoodii baahanta meelaad tegi kartaana ma jirto. Ilaahay ka soo kun ifka intaad ku nooshan anigaa kuleh. Ifka intaad ku nooshahayna anigaa Meel alla meel aad aadi kartaana ma jirto.
47 waa dhacday, waa dhacday.
Ka fogow, ka fogow, waayahay.
48 waa adigu adaa ugu dambeynaya. Haddii ay roonka waxay ka dambeeyaan dhaqaale aadaysaa ama mayga.
Ka fogow marka, ka fogow marka, ka fogow marka.
48 ka qaadade, 48 tan waa lagaa dhex gale ha 48 sug.
58, 58, ha.
Siciido, dagaal culus baa socda. Garaad daqada dambe ka qaado. Dagaal culus baa socda. Laba naagood.
Hargeysa waxaa un jiraa 20 kilomitr. Allahu akbar.
Laba naagood baa intaa la joogo.
Niyow, Ciidamadii Liyu Booliska waxay soo dhex galeen gudaha Somaliland bay galeen, dad iyo gawaari bay kasoo qabqabsadeen.
Waa dagaal adag weeye.
War update-ka ma aadan siido ma see harti inaad arkaas wax badan kuma dhex jiraan.
Ninka sii, ninka mayga sii.
Kuumadii Carab, kuumadii Carab.
Ma inaad ka fogaada, ka fogaada, Ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada.
Mayga sii Sayid Cali.
Sida tobankaaga daqiiqo sida.
Ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada. Ilaah baa ku dhaartay, dadka uu kugu hurdooday. Hadda miyaad ammaanaysa Gabooso mise waa la waxbaad sheeganaysa? War wax sheegaa ku yiri, maxaa wax u sheega weydi? Aniga waxaad igu ammaanaysaa intelligence iyo waxa weeye sirdoon dowladeed iyo sirdoon waxa weeye caalamiya, waxa weeye dowladdii daraawshadii dowladdii 42 sano jirsada baad igu ammaanaysaa. Dunidu maxay maanta isugu faanaysaa? Dee ilahay reer miyi baa taa, qof iska soo orday oo meesha telefon smartphone loo dhibay oo iska qaylinaya baa taa. War dunidu maxay isugu faanaysaa? Soo ciidan iyo sirdoon maaha? Maxay dunidu ku kala adkaatay inaad dunida?